Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Hargeysiya Garoowe oo baroor qabsaday. Waxaydaan u barooran Garoowe iyo Hargeysa, dadkan idinkaa didiyey, idinkaa diiday inay wax idin la yeeshaan, idinkaa si walba ula dhaqmay. Marka inay idinka tashadaan dadku stupid maaha, rag cadaalad waayaa. Sidii cawsha kala yaaciye cawlcawl tolnimo soo dagaal caani kama fiicna buur. Waxba yaan laysoo ooyin, waxba yaan laysoo ooyin. Dadkan waa tashaday, waana la kala tashanaya. Majeerteenna wuu sii kala tashanaya, Isaaqna wuu sii kala tashanaya. Waayo waxba meesha kuma hayno, been baynu ku haynaa iyo propaganda. Saami Yuusuf waa hagaag. Waxaynu ognahay labadaba inay wax ka dhiseen, labadaa reer ee dee ugu tunka weyn lehee iminka maamulka samaysanaya. Labadaba Hargeysa iyo Garowba inay wax ka dhiseen, labadaba cidla kaga tageen. Maxaa laga rabaa? Gardarro, aflagaado. Bal ninkeebaa nin yeelan karaa? Caqliga doofaarka ahi mana jiro. Walaalkaa baadan ka yeelay oo mahmaah Soomaaliya odhanaysa ama se heesbo sidaad doonta u qaad. Hadda dhegaysta, walaalkaa walaalkaa wiilalu lahow, wiilal wiilashaadana walaalu lahow. Maxaa looga jeedaa? Inankaagu walaalkaabuu ixtiraamaya, kuguma soo dhacayo. Yaan adeerkaa ku arkayn aabbahaas aad ula hadlayso. Adeerkaana inankaagu ixtiraamaya walaalkiisa ula hadlayo. Qisadaa ma haysaa? Qalqalloo anigu dhacay maan lahayn qallaafiye. Qallaafiya idinka soo saaray. Markaa munaafaqad iyo dulmi ba idinka soo saaray qallaafaha. Run baan idinku idiin sheegay. Marka waxaydaan ugu daalin dadaa idinku didiseen. Xoolo kaa diday waad soo celin kartaa, laakiinse dad diday cid celin kartaa ma jirto. Ku seexda oo ku soo toosa. Waxaynu arkayn waa nimanka idiin soo geliyay reer Burcoo taageeraya, waayo iyagiibaa dulman. Marka qofka dhadhamiya dulmiga yaa garanaya. Bal waxbay doorteene mee sarlu iskaga jiraan. Waxaana imika la doonayaa in Habar Jecliya Garxajis dagaal la geliyo. Habara walla hubkii ay la baxsatay ee meelaha kala dhigatay hadhow Xabashi ay soo waddankaba soo gashato. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiye. Been idiin sheegi maayo, Isaaq iyo waxaas ma jiraan. Waa maxaala nimankani wey. Wallaahi Xabashi bay fitada gelinayaan oo bilaahi gelinayaan oo tollaahi gelinayaan. Anu run baan idiin sheegaya. Hargeysayda iyo wixii lagu hadadlayay way dhaaftay. Amxaarkaa loo tegayaa, badahan qaadaa la odhanayaa, fitada iyada difaac. Isna biyogelin unbuu ku samaynaya sida caadada ahayd. Ila waa hilib ceedhine, barabari iyo balaayu kaga tegaya siday caadadu ahaan jirtay. Aniga sabab maaha ninka loo hamiye digleey, aniga maaha. Muxuu yidhi? Gasab kale inaan dhaafsaday gocatay laabtii yaa waqooyi bari geli qabadsii meel Soomaali ka dhowdahay geli yaa 10 geedi dib u siir. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, Hargeysa iyo Garoowe ma maqashay? Qofkaasi wuxuu noqday loser. Losers baa siyaasadda ku noqoteen. Failure waa baaba. Majeerteen baan Majeerteen waxba u ogolayn, Isaaq baan Isaaq waxba u ogolayn. Cid idinla joogayso, idinla noolaanayso xumaanta Soomaaliyeedna walaalaa ku tihin. Waayahay, dagaal baa dhacay oo reer baa lala dagaalamayay. Halkanaa inta Garoowe maxaabiis baa isdhaafsateen, maxaabiistuna Laascaanood bay ku xidhanta. Bal afqarmuunkaa bilowdeene dadka sawka si kala kaxaynaysaa. Marka waxaan leeyahay, waryaadha tab hayow lagaa tab haye. Waxaan u malaynayaana waxay socotaba in meel cid waliba gidaarka soo taabanaysa oranaya, waryaadhehe, sidaynu Soomaali ku noqonnaa.
Yaa idinkoo ooyo duuf idinka daayaan tusaya, laakiinse cawaan qaawan baa haysataa. Taasi waa qodob oo waa Hargeysiya Garoowe iyo maanta inaanay ahayn madowgii iyo beentii laisu raacin jiray aalad la joogo, khalad iyo saxaba la kala garanayo. Taasi waa mid. Midda kale, ninkii Maraykanka xukumaya Trump ayaa wuxuu ammaanay madaxweynihii Eritrea. Waa madaxweyne, waa nin waddankiisa jecel, waa caynkan. Sidaasoo kale Afrikaankana laga doonaya madaxweynayaashoodu. Wala xawla. Bal eegay 360 buu isrogay. Ta waa nimankii dictatorka iyo ku sheegi waye. Eeg, marka sirtaada la qaban waayo ee aad dadkaaga u soo jeesato ee waddankaaga waxa doono ha ahaadee, sidaasaa lagaaga baqaya. Ammaan wixii Soomaaliya dooratay meel shaambad buu la sitaayo, xabashi buu la taagnaa. Bal ilmaadeerayaalo ka warrama dee. Marka inaynu been isku maaweelino ma aha, been inaynu isku maaweelino ma aha. Bal imika eriyadaa waxa laga wadaa inay Soomaalinimo u eg tahay baan idin tusaya, oo aan munaafaqadda iyo xanuunkan idin hayo iyo wixiinan markaynu meel iska dhigno. Bal waxa Hargeysa Garoowe ka socday nimankana waxay wadaan isu eg. Waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu waa meerto, gabooyaa noqon kara, fiqishini baa noqon kara, muxuu ahaa, gariga la degaa noqon kara. Hadda waa hamba hamba yar, Warsangeli baa noqon kara, Dhulbahantaa noqon kara. Anigoo haddaan imaado wax ku darsado, ila dastuurkuna waa furan yahay, yaa noqon kara. Yacni wixii lagu bukooday yaa laga ayay leeyihiin yaynaan gelin. Kuwaasaa ku xanuunsaday oo qaar waxay ku qaadeen faarid lugya gacan, qaar waa paralyze, oo Hargeysa waa tan paralyze noqotay. Inaguna aynu kala dhaqaaqaynaa. Markaa idiin sheegaya dadkan cadaalad baa deeqda. Bal waa yahay, waad meeshii baad qabsatay, reerkiinnii baad ku soo xaraysay. Waxaa qabsaday mid kaleoo waxaad tiri reerka iyagu ha joogee, reerkiinna xabad ha ka shaqaalaysiin. Markaa ma doofaar baa? Markaa bal iminka eeg, tusaalaan idin tusaya. Laascaano iyo Ceerigaabo iyo Burco waa isku dan saddexdaas. Dadka xaggaa deganba xaggana degan, dadka xaggaa deganba waa la kala kaxeeyey, qabyaalad baa lagu kala kaxeeyey. Laakiinse markaad Garoowe qabanayso iyo markaad Hargeysa qabanayso waa arrin kale oo waa nin safar tegayaa tahayoo dhul kale oo qurbo qabanayo kale ayaa tahay. Laakiinse markaad reer Burco tagaad Laascaanoo tagto, nin gurigiisii joogaad. Markaad Ceerigaabo ka tagteed Laascaanoo tagtana, nin gurigiisii joogaad. Been idiin sheegi maayo, ila dadkan waa la kala kaxeeyey, baastarintanaa kala kaxaysay. Waa reer Ceergaa, waa Maceeriba, ha soo dhawow. Hargeysa markay tagaan meel bay wada fadhiistaan, saddexdaasoo wada socda, iniish iniish iniish. Haraa kuwii reer bari baa la odhanaya, la odhan maayo waa reer hebel, la odhan maayo waa reer kale. Garowga hadday wada tagaan, war waa kuwii kale, waa kuwii xaggan ka yimi. Been wallaahi idiin sheegi maayo, qurbaha waa seen, wayse soo ursanaya. Maxaase jira? Waa la kala kaxeeyey de. Yaa kala kaxeeyey? Shuwaale iyo dhegadhegaa loo soo xidha. Haye, haddaanu nahay haddaage, haddaanu nahay, bal yuu yahay, yuu yahay? Waa dhiile, waa dilaale, yuu yahay? Waa ninkii intuu maxaabiis sii raacay, markii gacanta looga soo dhiibay haddana soo raacay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Ciroole wasiiraan isugu yeedha, wasiiru ayaan isugu yeedhay buui. Oo afhayeenkiisa waa idiin saari doona meel afhayeenkiisii baa hadlay. Waxa kale oo aan idiin sheegaya, mid yaroo xundhurtu qoyan tahay ayaa lasoo dhaqdhaqaajiyey oo la yidhi bal qool caday ka hadal yaa Mustafa, qool caday ka hadal. Yaa wuxuu kule su-aal baa la weydiiyey, kama jawaabin. Waxaa la yidhi dadkan maxaad aad qool caday Mashruucyadanaa ka wadaan dadkan meel moo basirsan? Wuu ka jawaabi kari waaya. Biyaanu haynaa, biyahaad haysa hooyadaasi. Bal beentu sheegaye, miyaanay meeshu hadda eeg, weli ma oga in meeshu aala tahay, weli dadkani ma oga, laakiinse waxay ogaan doonaan xaqiiqadoodna markaan halkaas soo dhigno. Inan yaroo xundhurtu qoyan tahay yaa ayaa ninkiina Cali Geedi soo kiciyey, uu yidhi u jawaab. Oo dee aaladeenna ay dhegaysanayeen markaan laa dadkan xaggee la qabadsiinaya, bal dadkan laga rarayo. Shalayna waa anigii idiin qeexay in Cali Geedi waddada cad guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Dabadeeto Cali Sanyare, ilaahu naxariisto, waa kii dhintay, ninkaasaa hogaamiye. Markuu dhintay waa ninka dabadeeto la yidhi kusii meelgaadh ee wax laale wixii qurbaa laga soo ririyo akoonka ku jiray reer miyiga xoolaha soo ururiyeen, intuu shandad samsamnayda ku qaatay ololihii Wadani ku galay. Reer Wadanina markuu isticmaalay buu eriyey. Waddadii caddayna kuma noqon karo, waa kan waxeedii cunay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda sidaa loo gelaya ma kula joogaysa, wax ma kula yeelanaysa? Halkii Ilaahay ku abuuray laleeyahay waa lagaa barakicinayaayoo waa mashruuc, waxbaa laydin qabanaya. Wada waa lana barakicinaya laleeyahay, waxbaa lagu qabanaya. Waxbaa aniga haytarine, adeerow iiga tag, halkayganaan ku noolahay. Haddaadan waxba isiinayn, in nabadgeli baa laga garan lahay. Laba habeen ka hor ayaa wasiirkii arrimaha dibadda oo isna cirka maraya qaar bilaysi ku qabteen meesha. Waxa balaa samawaadka isagoo maraya samawaadka tallaaba cadde meelay ku degtay. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal markaa inanka yare xundhurta qoyan tahay baan idiin yara saaraya ee Qool Caday ka sheekaynaya in yar. Bal in yar eeg, waxbaan idin tusayaa uun. Soomaalaay, annagu waxaanu ka qayb gelaynaa gobollada Waqooyi Bari. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan Amxaarada lagu soo wado iyo Garxajiskan iyo Habar Jeclaan la doonaya dab la geliyo, annagu shaqo kuma lihin. Waan fujisanayaa intayda, inta xalaasha Habar Jeclaan waan fujinayaa. Wallaahi baan dilaal dambe qaadayn oo bilaahi qaadayn. Maxaan maalin hore idin yidhi? Erguu ii soo dira, uu yidhi ninkaasaanan ka dhaqaaqi karayne igala hadlo. Xagganay ka hillaacdee, yaa xagganay ka hillacdee, aan ku soo yaboohiye abtiyaashay. Mar haddii garaashaca meesha ka duday, waan eriyey, waan eriyey, gudaafad waan eriyey. Waayahay, marka annagu haddaanu Habar Jecla nahay, Habar Jeclada xalaashaan nahay, raggii badbaadiyey intaa hambadaa ka hadhay aanu nahay, Waqooyi Bari baanu la shaqaynaynaa. Ogaada, Hargeysa waxba nagama yaalin. Hadalka miyaynu saaraananu sida dudumadaynu ka dhookaysnaano? Wallahi baanaan uga dhookaysnaanay, maba gura fogeeyo anigu. Nin la yeelan karana ma yihi, nin lagu soo degdegana ma yihi. Ikhyaali wuu dhammaaday. Garxajiskii aanu ololeynay yidhi waxbaanu bedelaynaana, bullaacad buu afka la gala. Isagay u taalla inuu ka dhergo iyo inuu iska dhex fadhiyo, isagay u taalla. Macal salaama, macal salaama. Anigu run baan idiin sheegaya, ha igu soo walaaxina. Nin la qaban kara ma yihi. Waan idinla hadlay, waan idinla hadlay, baashu way sabaysay. Waa yahay, Alkhazaara, alkhazaara buu yidhi. Bal xundhur nin inanka yaraa xundhurta qoyan tahay aan inoo saaro. Xundhur, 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 mid yaroo Cidagala xundhur bay soo direen. Waryaa xundhur haddaa annagow yaa. Bal aan eegno, bal aan eegno, bal ila dhegeysta. Sug, sug, sug. Ba eege, eeg, wuu caaya.
Jire baad badan oo maanta Qoor Cade ku yaala runtii ma jiro.
Haye, dhegeysta.
Nabaad guur xoog labaa ku dhacay. Maanta naga soo horjeedo oo dee qori noo haysato oo mashruucaa diidan ma jirto. Waa afkaar iyo doodo. Doodaha iyo afkaaruhuna runtii dee dastuurkeennaa baneeyo, xaq bay u leeyihin. Qofka ka hadla mashruuca Qoor Cade micnaheedu maaha inuu mashruuciba u kalsamayo, mashruucana uu diidan yahay.
Qoysaska bankaa degan, maadaama aanay reer guur ahayn oo iyagu ay halkaas degan yihiin, maxaa qorshe u haysaan? Ma inay iska guuraad leedihiin? Ma qorshe kala dowlad ahaan u haysaan? Muxuu yahay qorshihiinu?
Ee mashruuc.